مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allaha inagu galladay nimcooyinka faraha badan leh aynaan soo koobi karin, inagu kulansiiyey barkulankan meel lagu kulmo meelaha ugu qiimaha badan leh oo beyd Ilaahaya, inagoo ubadkeenna dhiiri gelinayna. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka oo igu horeyso culimmadu iyo cuqaasha kale fadhida madashan. Qof kasta meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa xafladdan bilan ee boqoran dadkii gacanta ka soo geystay oo waalidiintu ha ugu badnaadaane oo madasha quruxdan badan inoo diyaariyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa marafraadka dhammaan bahda ardayda Maraakis Abu Xaniifa, hadday yihiin kuwa ka qalin bedeshay oo barhkood halkan iminka ay nagala hadlayeen, iyo inta ku dhex jirta barashada Qur-aanka iyo qeybta kale ee berimerigaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Xafladdeenna sana dugsiyeedka maqaasidda inuu qabanay waxa weeyaan in aynu abaal marino ardaydii kaalmaha koowaad imtixaankii la qaaday ka soo galay. Sidoo kale muhiimadda aan u qabanay waxa weeyaan in ardayda la dhiirigeliyo oo maadada uu ardaygu dhiganayo si u jeclaado in marka imtixaan la qaado la abaal mariyo. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaanu goobahan oo kale ardayda maskaxdooda ku carinno si hal abuurkooda qarsoon loo soo bandhigo oo ardaygu ugu dhiirado haddii uu yahay arday hal abuur leh inuu goobahan oo kale uu ka hadlo, maadaama ay yihiin ubaxii aynu filaynay dhowaan in ay halkan oo kale maaragtay madashan oo kale is soo taagaan, ummaddana ay hegaan. Intaa haddii aan ka gudbo, walaalayaal, kelmadda aan waalidka odhanaya waxa weeyaan ubadku waa nicamka Alla tabaaraka wa tacaala uu bixiyo, waana hadiyad xagga Alla tabaaraka wa tacaala ka timi. Qof walbana waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu akhlaaqdooda ilaaliyo oo waxbaro uu maaragtay inta uu yar yahay toosiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulu can raciyati. Qof kastaa waxa weeyaan waa raaci, waa mas-uul, waxaana la weydiinayaa wixii la raaciyey. Ubadka in akhlaaqdooda la ilaaliyo, tarbiyadooda la dhiso ayaa waalidka waajibka saaran ee koobaad uu yahay. Waa inuu ilaaliyo ardayga wakhtigiisa uu nadaamiyo. Sidoo kale inuu ka taxadiro waalidku macaasida, khaasatan wakhtigan aynu joogno in da'yarta ku dhex xafatay baraha bulshada, in maaragtay ubadka dhug loo yeesho oo maaragtay laga wacyigeliyo. Kelmadda aan u soo jeedinayo siyaasiyiinta amba xukuumadda maanta, waxaynu leenahay bulshadan Ilaahay mas-uuliyadka uga dhigay dadka xilalka haya waa bulsho aada u kala duwan. Dad waayeela ayaa jira oo itaalkoodii ka wabiyey, dad xanuun la nool baa jira oo cisbitaallada jiifa, dad waxaa jira laxaadkoodii la, dad indhala baa jira, dad dhagala baa jira. Saa darteed handidaadda amba hanjabaaddu way dhibaysaa, waxaanay u taabanaysaa si qofka laxaadka qaba aanay u taaban. Waxaynu faraynaa in amniga la ilaaliyo oo qof walba mas-uuliyadda saaran uu maaragtay qaato. Bulshada dhammaanteed waxaynu ku wacyigelinaynaa Nicamka Alle tabaaraka wa tacaala uuna siiyey ee amniga inaynu ilaashanno oo qof waliba intuu ka qayb qaadan karo ka qayb qaato. Ma aha inaad meel isa soo taagto, laakiin maadaama adduunkii qol qura wada fadhiya maanta oo aaladahan wax laisku gaadhsiiyaana ay fududaadeen, laygta qura aad siiso kilib yaroo lasoo dhigay ayaa intaasoo kunoo qof gaadhaya. Hadduu wanaagsan yahay wanaaggii baa gaadhaya, haddii uu xun yahayna xumaantii baa gaadhaysa. Marka qof waliba inuu mas-uul yahay inaynu ogaano, baaraka Allah fiikum, ayaan dhammaan shacabka ku baraarujinayaa. Kolley waqtigoo kooban awgeed maanta waa maalintii ardayda, inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين قيوم السماوات والأرض، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه. أما بعد، أحييكم بتحية أنزلت من السماء أغلى من الذهب وألد من عسل، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sukhre Maxamed Xuseen. Waxaan halkan ka akhriyaa kelmad Carabiya oo ku saabsan fadliga Qur-aanku leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad dhegihiina ammaanaysiin doontaan. Waxayna leedahay sidan: فضل القرآن الكريم له مكان عظيم ورفيع في الإسلام. أول هداية البشر. القرآن هو كتاب الله المنزل لهداية الناس إلى طريق الحق والرشاد، وهو يرشد الإنسان إلى الإيمان والتقوى والعبادة الصحيحة. الثاني هو شفاء للنفوس. القرآن يعتبر شفاء لما في صدور من أمراض القلوب كالحقد والحسد والضيق النفس، ويدل ذلك قوله تعالى في سورة إسراء: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. قراءة القرآن من أعظم العبادات التي تضاعف الحسنات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا في كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. الثالث مصادق للرسالة. القرآن الكريم هو معجزة خالدة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو دليل صدق رسالة وبقاء الإسلام. الرابع هو فضل حفظ القرآن. لحفظ القرآن مكان عظيم، وقد وعدهم الله بأجر كبير ومكان عالية في الدنيا والآخرة. الخامس فضل القرآن الكريم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فتعلم القرآن وتعليمه من أعظم العبادات من أعظم الأعمال التي تقرب المسلم من الله.
القرآن هو أعظم ما تركه الله للبشر، وهو سبيل النجاة والفلاح في الدنيا والآخرة.
Bartay nabadii tallaal zalad lagu bogtayo aqoon lagu bartay bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jir. Nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanagle bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jir. Bartay nabadii tallaal seel lagu bineeyaa lagu barbaarshaa bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jir. Nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanagle bulshayay dhammaanteen baalaha ka bartay nabada tala badhaadhiyo barwaaqiyo wanagle bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada bartay nabadii tala meel lagu fashayo barta lagu dhaqday bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jir. Nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanagle bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada jir. Nabadii tala ganacsigu balladhaa khayraadka badihiyo beriga balakeena bulshayay dhammaanteen baalaha ka wada. Nabad baa badhaadhiyo barwaaqiyo wanagle bulshayay dhammaanteen bartay nabadii tala madax lagu boqrayo horumar laga bilaaba bulshayay dhammaanteen balaha ka wada jir. Nabadii tala dhaqashada madiiniyo bidka loo maraaye bulshayay dhammaanteen balaha hadal baladhiyo barwaaqiyo wanagle bulshayay dhammaanteen balaha ka badan sidiisaba hama lagama buuxshe markuu roobku banso dhulku dooga bixiya noloshana gon iyo baar nabada buulashe bulsheeyay dhammaanteen balaheena hooyiyo barkastay ballankeenu waa nabad.
Hadal
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhowr qodob uun ka hadlayaa, anoo ku hadlayaa afka ardayda ka baxday 2018-kii ilaa 19-kii. In guula waaweyn aanu ka gaadhnay waxaa ka mid ah aanu soo hoynay magaca iyo sharafta iskuulka Abi Xaniifa, Maraakis Abi Xaniifa, imtixaankii GCL-ka Somaliland oon ka galnay kaalin aad iyo aad u muhiimsan, laba kaalmood weliba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ha kasii horumaro. Talabaad, marxaladihii aanu soo marnay KG ilaa iyo in markaanu nahay form 3. Marka waxaan la odhan lahaa ninkana dadaala, ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaa, wakhtigu dayacay buu dib u xasuustaa. Ta saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii Qur-aan iskuul noo soo dhigay markaan ku jirnay waxbarashada amba iskuulka Abi Xaniifa. Aad baan ugu mahad celinayaa, walow aanan soo koobi karin mahadcelintooda. Ilaahay abaalkooda jannaha ka yeelo. Ta saddexaad, ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay wakhtigooda macno u yeelaan si ay nolol macnolo u noolaadaan. Ta afraad, waxaan kusoo gebagabaynayaa waalidiintan ugu talagaray tix yar. Barashada qur-aankii ku barbaarsha ubadkeena, buugtiyo u dhiib looxa badideenu soo jeesta, burjig iyo qur-aan nuura u bilaaba ubadkeena, alif iyo higaad buuxa. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida fiican ii dhegaysateen. Dhammaan marti sharaftana aad baan ugu mahad celinayaa.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan aada u salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo macallimiinta xafladani quruxda badan juhdiga iyo dadaalka inoo geliyey inay inoo qabsoonto. Anoo ku hadlaya ardaydii ka qalin bedelatay markiisgan, isla markaana gashay macaahidda sharciga, runtii horta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin bedelatay markiiskan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waan xasuustaa, waxay ahayd 2017kii, 2017kii baan dhammaynay markiiskan, siib ahaan qaybta xifdiga qur-aanka.
Sidoo kale waxaan ka mid ahayn ardaydii si waxaan filayaa officially kuwii ugu horreeyey ee dugsigan maanta halkan fadhiya ugu horreeyeyna waan ka mid ahaa. Aadna halkaa waan ugu faraxsanahay. Intaa kabacdi haddaan usii galo horta bal machadka aan tagnay iyo wixii aanu kala kulannay iyo dee maadaamaan halkan safiir ugu ahayn machadka, inaanu bal dee ardayda u hoga tusaalayno oo u sheegno bal waxa uu machadku u hayo iyo haddii halkan ardaygu uu ka baxo inuu halkaa ugu tegayo duruustii uu halkan kasii watay, mar hadduu qur-aankii dhameeyey duruustii ku xigtay stepkii ku xigay inuu halkaa si fiican uga sii jaan qaadi karayo. Runtii anu waxaan ka mid ahaa ardaydii dhammaysay machad dacwa 2022-kii. Runtii waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa machadu dacwa in maanta wax kasta oo hadday tahay culumtii sharciga ahayd inta jaamacadda ka horeysa in maanta arday waliba ka heli karaayo. Runtii aadna waan ugu soo dhaweynaa ardayda machadu dacwa timaada. Sidoo kale waxaan yara baraarujin lahaa bal ardayda ka baxda dugsigeenna bal in qiimahooda iyo sharaftooda iyo halka ay taagan tahay, hadday noqoto aqoon ahaan, hadday noqoto akhlaaq ahaan, inaan yaro baraarujiyo. Runtii waxaa maadaama ka baxnay iskuulkan Imaaraadka, iskuulka waxaan tagnay iskuulka Imaaraadkan ka baxnay, markii horena bayska waxaan ooga sii dhisay halkan wanagaa kule ardaydii ugu horreysay baanu ka mid ahayn iskuulkan ka baxda halka grade 5 ka kaga baxda. Marka grade 6 baan ka bilownay ardayda Imaaraadka la bilaabanay. Runtii horta waxaan arkay arrinta aadka u weyn u ah in horta arday ka baxay dugsigeenna oo halkaa ardaydii aan wada tagnay dhowr iyo toban bay ahaayeen, aad baan u xasuustaa. Runtii waxaanu noqonnay dadka ardayda topta, mar walba galaasyadii aan ku jirnay ardayda ugu horreeya noqdeen ardayda Imaaraadku, ardayda Abu Xaniifa ka baxdaa. Waana wax lagu majeerto, waana wax alla loogu xamdiyo, taana mahadnaqaana waxaa le Allah ka sukadiyey macallimiinta aad iyo aadka u qiimaha badan ee ugu horreeya mudiirkeennu ee ardayda dee juhdi iyo dadaalka geliyey. Dee waxaana la idhaa wax indha qabtaan bay ilka gooyaan. Dee wixiiba mar haddii laydin wada sheegay oo dee waanadiina laydin wada dhameeyey, dee waxaan filayaa in steebyada ku xigay iyo hadday noqoto machadka iyo hadday noqoto dugsiyadaba inaad insha Allah soo gelin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ugu horeyn waxaan idinku salaamayay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, maadaama uu inoo suurtageliyey madashan qurxoon sida fiicanna loo agaasimay inaynu kasoo qeyb galno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macalimiinta, maamulka, waalidiinta iyo marti sharafta iyo ardayda iskugu tima halkan, maadaama ay nooga soo tanaasuleen danahoodii, waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan gudageli doonaa kelmadda aan halkan kusoo bandhigi doono, waxayna ku saabsan tahay wax dantiina ah, anigoo ku hadlaya afka ardaydii qur-aanka ka dhamaysay markiiska Abi Xaniife sanadii 2023-kii bishii 12aad 8-deedii, ahaana dafcadihii halgankii iyo hayaankii waxbarasho dafcaddii u dambeysay ee shanaad. Intaa kadib waxaan bilaabayaa kelmadeyda dardaaran oo ku bilaabmaysa sida tan. Ugu horeyn waxaynu wada ogsoonahay in shay la barto uu ugu wanaagsan yahay qur-aanku uguna mudan yahay. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmi lahaa oon idiin sheegi lahaa inaad ku dhaqantaan ood ku sabirtaan kuna camalfashaan. Keliya tan qur-aanku aanu noqon mid aad barataanun ee uu noqdo mid aad ku camalfashaan, misna qalbigiina aad gelisaan mar walba. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye inaad xasuusanaataan barnaamijkiina. Macnaha waxaan ka wadaa inaad dhimanaysaan inaad xasuusanaataan oo maalin aan maanta ahayn, saacad aan saacadan ahayn, minute aan minutkan ahayn iyo second aan secondkan ahayn aad adduunyada ka tegi doontaan. Mar walbana waa inaad ogsoonaataan intaad adduunyada joogtaan inaad mar walba Ilaahay aad raali gelisaan ood samaysaan wax Ilaahay raali gelinaya oo wanaagsan oo keliyaata. Xaqiiqada jirta ayaaba ah waxaad Ilaahay agtiisa ka tahay ee maaha waxaad bini-aadanka agtooda aad ka tahay. Ta ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynaya ayaa ah maa macalin. Horta macalin qiimihiisu maaha mid halkan lagu soo koobi karayo. Kelmadda macalinna wax badan ayay koobsanaysaa. Sidaa darteed halkan waxaa macalinka ugu hayaa ammaan. Hagaha iyo hogaamiyaha arday waxaa ahaaday kii damcay toosidda ardayga, maamuusid waxaa mutaystay tilmaamaha waddada ardayga kaasoo noqday baraha.
Amba macalinka. Macalinku waa samre la barbardhigidda ardayga. Macalinku waa hogaamiyaha ardayga iyo hogatuska ardayga. Macalinku waxa uu ahaaday ugaas. Macalinku waa tusaha iyo tilmaamaha ardayga jidhkiisa. Toosiyu waxa uu lagama maarmaan u ahaaday ardayga. Macalinku waa dhige, waa bare, waana mutaystaha wax walba. Cid u qalanta quruxda shay kasta, cid aan loo quudhin foolxumada hadal, cid aan lagula dhicin wax kastoo aan wanaagsanayn, waxa ahaaday macalin. Waa kii kula gacan qabtay hadafkaaga iyo hayinkaaga, waa kii ku tusay qanacsanaan iyo dulqaad, waa kii ku dhiirigeliyey niyad jabkaaga, waa ka kuu horseeda guushay dadaal badan kadib, waa ka ku daryeela macalinku. Macalinku waa dabiibaha iyo dhakhtarka ardayga. Macalinku waa maskaxda ardayga. Macalinku waa hogatuska iyo dhiiranaanshaha ardayga. Hadalka baruhu waxa uu ku dhaliyaa rajo cusub ardayga. Inuu hamiyo ardaygu amaba sarajooda waa macalinka sababtiisa. Ma ogtahay inaad tahay ka hortagaha mugdiga? Ma ogtahay inaad tahay adeegsadaha aqoonta? Ma ogtahay inaad tahay haga waxhaga? Ma tihid. Ma ogtahay inaad tahay halgama? Ma tihid qof loo quudho xumaan hadal. Ma tihid qof lagu dhaliilo wax walba. Ma tihid qof loo samri waayo, ee waxaa tahay mar walba sababtii soo saari lahayd ubax cusub. Sidoo kalena waxaa tahay qof kastoo hami gaadhay tiirkiisa. Waxaad mutaysatay goob qaaliya inaad ku taalo. Macalin, bare, dhige, tilmaame, toosiye, tuse, hogaamiye, ugaas oo keliya tamiteeda waxaa tahay magaca waxaasoo dhan koobsanaya, ahna xaqiilama soore, macnaha xaqiilama gude. Macalinka ammaantiisu ma aha mid aan halkan kusoo koobi karo haddii aan islaamo maanta oo dhan hadal. Keliyaata waxaan odhan lahaa un: noolow baraha hogatuska u ah ardaydow, noolow tusaha ardayga waddadiisow, noolow tilmaamaha rajada ardaygow. Sidoo kalena waxaan kusoo gebagabeyn lahaa: noolow toosiyaha dhaqanka, asluubta iyo akhlaaqda ardaygow. Intaa kadib kelmaddii aan soo jeedinayay intaas ayay ku eg tahay. Waxa kale aan ku dari lahaa ayaa ah macalinkii maanta u sabab ahaa halkan inaan soo gaadhay, Ilaahay kasakow iyo waalidkii kasakow. Macalinku u sabab ahaa heerkan inaan soo gaadho oo qiimihii aan u hayo aan la soo koobi karin. Macalinkaas ayaan bogaadinaya maanta, waana macalin haddii aan magaciisa halkan ka dhawaajiyo, Macalin Mubaarak Saleebaan Carab. Kusoo dhawo macan. Waxaana inoo guddoonsiin doonta Khadra Xiis Ismaaciil. Soo dhawaada.
الرحيم. بدأته ببسم الله في النظم أولا، تبارك الرحمن الرحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعتراته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير أبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أقدم على، وبعده فحبل الله فينا كتابه وما فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قرى مثاله كالتروج عليه مريحا وموكلا، هو المرتدى أمن إذا كان أمة ويمامه ذل الرسانات قنقلا، هو الحر إن كان حاريا حواريا له بتحريه إلى أن تنال.
Aan ku cadeeye ka curaaga maansadan wax colaadu leedahay, curad aad jeclaydiyo cududaad ku weydaa, wax colaadu leedahay xididnimo cisweydiyo ee kala caloolgo ah, wax colaadu leedahay cadrad kuu aroosoo kuu gogoshay cawdoo cil looga hoydaa, wax colaadu leedahay cosob dhalad barwaaqiyo cidna daaqi weydaa, wax colaadu leedahay lama calaf wadaago canahooya wada jaaqay midba gees u cararaa.
Xumaanta iyo dulmiga u diid dibnahana xumaanta, qalbigana ku daweeya Qur-aanka.
Naf yahay ruux dayb ahoo ahow Rabbigeed adeecda. Naf yahay ruux dabacsanoo ahow waalidkeed adeecsan. Dadkana ixtiraam u muuji. Naf yahay daraasay Qur-aanka, ha kuu noqdo deyrku celiya. Ka durug dadka ceebahooda, dantaada ku foof. Naf yahay Allow doonistayda iyo naftu waxay doonaysaba dubaaqa waxaan ku qoray qalbigaadaa daalacdee, sidii khayr lahidoor Rabbow. Naftaada xumaan ka dhowr, wanaagga ku dhiirigeli. Dunidu way dheelidaa, dhib iyo dheef baa jiro, dharaaruhu ma wada samee. Waxaad dhibsatay nacdana u dhaaf samir iyo dulqaad. Weedha aad ku dhawaaqaysa iyo waxaad ku dhaqaaqaysaba ka fiirso intaad falin. Ha dhaawicin ruux kaloo, dhibtooda ka feejignow. Dhabaha diintaada hay, durbaan adigoon garaacin, dunida adigoon fasaadin, dibaddana adigoon wareegin, adoon sharaftaada gaabin, adoo dahab iyo xariir ah, xabsi maaha dunidiye, ha xisaabin maalmihii xumaa.
Xurmadii haweenkiiyo xikmadii Ilaahay ku xafiday haweenkee. Rabbi baana xurmadaasu yeelay. Xisaab adag intaad arag ka xishooda rabbigaaga oo xidhiidhkiisa dhowr oo xubnahaaga qariyo, xumaantana ka dheerow. Xakamee naftaada, camal fiican sii dhigo. Anoo xaragoon karaaya, xijaab weyn xiran karaaya, xubnahana asturi karaaya, maxaa ii xidhay qamaar yar xubnaha qaar qaawinaya, quruxdu rabbi siiyey anoo qarsan karaaya, maxaan ugu qaybin suuqa? Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marweyn, waa maal garaadkuiyo haddaad garasho leedahay, gacan Eebbe mooye uma baahnid garab kale. Wuxuu boqorku siin karo bashara uga noqon marti. Asalaamu calaykum.
Caamada iyo qaybtii qur-aanka iyo qaybtii iskuulka. Markaa qaybtii iskuulkan xog iyo xaal kooban baan ka sheekeyn doonaa kulli. Qaybta iskuulku waxay ka kooban tahay lix galaas oo ugu hooseeya galaaska KG-ga oo ardayga lagu soo ababiyo, gaar ahaan ardayga laga dhiso afkeenu hooyo Soomaaliga, sida Soomaaliga iyo xisaabta, waxyaabaha asaasiga ee ilmuhu inta uu yar yahay uu u baahan yahay ayaa galaaska ardayga inta badan xoogga loo saara si uu ula qabsado hadhow tuulo galaasada intaa kasii dambeeya ee dee aqoontii inteedii badnayd ay ku jirto, sida class 1-ka, 2-ga, 3-ga ilaa 5 laga gaadhayo. Halkaasuu iskuulku uu ku eegaya marxaladiisu. Iskuulku waa iskuul private ah, kana diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Luuqadda uu ku baxaa waa luuqadda Ingiliishka oo 60% manhajka lagu dhiga ay ku qoran tahay. Waay si sanadlaha iskuulku wuxuu u qaataa arday, ardaydaasoo u kala duwan, hadday noqoto ardayda KG-ga la qorayo, hadday noqoto ardayda marxaladaha kale ee 1-ka iyo 2-ga ilaa iyo 5-ka. Sidoo kale iskuulku wuxuu soo saaray intii uu jiray dhowr marxaladood, oo marxaladii ugu horreysay ama kuwii ugu horreeyey imika halkaynu ka dhegaysanaynay iyagoo halkay nooga khudbaynayay oo ay ka muuqatay akhlaaq iyo aqoon ay ka soo kororhsadeen dugsida ay inta badan dhiganayeen ee Abu Xaniifa. Sida aynu soo sheegnay, iskuulku wuxuu ka kooban yahay heerarkaa kala duwan oo ah seeska waxbarashada. Iskuulku inta badan wuxuu ku dhammaadaa galaaska 5-ka, halkaasay uga sii gudbaan iskuullada kale si ay usii dhammaystaan heerka waxbarasho ee loogu talagalay ardaygu intuu ku jiro geediga waxbarasho. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa adeeg aanu bixin iskuullada kale, oo ah ardaygii inaan ugu darno maadooyin dheeraada intii manhajka Somaliland tahayd mooye in kale. Waxyaabaha waxaa ka mida aan ugu darno ardayga sida inaanu qaybsiino adkaarta, inaanu xifdisiino oo xiisado gaara iyagu dee kaa wiigii halkaan iskuullada kale ka lahayn intooda badan in yar mooyaane oo Abu Xaniifa hogaaminayso. Intaa haddii aan kaga baxo xog iyo xaal kooban oo aan kaga sheekeeyey iskuulka marxaladiisa iyo xaaladda iskuulka, waxaan kusoo gebagabeynayaa kolley waa tii la yidhi de hadalkaa lasoo gaagaabiyo, wax badan baa ii qornaa, waan soo gaabinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waalidka, macallimiinta, ardayda iyo qof kastoo ka qayb qaatay habsami u socodka xafladdan. Waan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waalidkana hal dardaaran baan kaga sii baxaya. Halkaa dardaaran wuxuu yahay, iminka waxaynu ku jirnaa xaalad siyaasadeed oo buuqa laamiyada iyo waxaas uu iska jiraa iminka. Marka ubadka intay yaryar yihiin gacanta ha lagu qabto, macalka weyn, macalka yar, labadaba gacanta ha lagu qabto. Oo iminka inta badan maalin hebel iyo maalin hebel waxaasaa jira, soo maaha? Oo maalin hebel baa ula iyo maanta hebel baa ololeynaya iyo waxaasaa ka jira inta badan waddanka maanta. Marka ardayda dee markuu ardaygu wax baranayo inan yaroo suuqa iska joogana waa kala duwan yihiin. Ardaygaaga markuu yahay arday wax kuu baranaya oo aad meel ku og tahay, waa inaad ka war hayso habeenka halkuu ku maqan yahay iyo maalin hebel inuu raacay dee. Haa, waa inaad ka war hayso Inuu guriga kugu sugan yahay si aanu waxaa ugu dhex milmin oo hadhow toola aqoontii uu baranayey aanu dee mujtamaca dhexdiisa aanay kaga muuqan. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Xafladdan qiimaha badan leh ee loo qabanayo ubaxeenna ee lagu qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey, ayaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna maamulka Maraakis Abi Xaniifa, Sheekh Khadar iyo macallimiinta iyo marti sharafka qiimaha badan leh ka soo qeyb gashay, culimada iyo odayaasha iyo waalidiinta ayaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan in la isku yimaado oo xaflado loo qabto ardayda oo la dhiirigeliyo waa waxaynu aada iyo aada ugu baahan nahay. Haddii la jeedo un oo waxbarashadu socoto oo meelo lagu nasto, ardayga lagu qiimeeyo, lagu abaalmariyo aan la helin, daal baa imanaya. Laakiin insha Allahu tacaala ardaydu waxay wada eegayaan maanta jawaa'ista halkaa taalla iyo cidda qaadan doonta iyo cidda la abaalmarinayo. Ardayga maanta qaadan waayana wuxuu ku talagelayaa insha Allahu tacaala xafladaha dambe. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam aada iyo aada u fara badan ayuu ina siiyey, ay ugu weyn tahay nicmada islaamka iyo iimaanka, nicmada nabadgelyada, nicmada ubadka, nicmada waxay xafladahan oo kale iyo barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Intaasoo dhamme dad baan haysan, islaamnimadii dad baan haysan, qur-aankii ee xorriyad u bartaan dad baan haysan, dad baan nabadgelyo haysan. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ina siiyey. Markastaynu nicmadaa ilaashanno iyo nicamkii ubadka yaryar halkan ay nooga tirinayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, waxay naga mudan yihiin in Ilaahay ugu mahadnaqno. Kitaabka qur-aanka waa kitaabku Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, inaynu ku dhaqanno, la noolaano, baranno, sii faafinno, ubadkeenna ku anqarinno, aynu ku barbaarinno, innaguna aynu nolosheenna o dhan aynu ku dhaqno. Kitaabka qur-aanka da' kastuu qofku yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu waalid yahay, marna lagama daalo, lagamana weynaado. Mar walba waxa uu mudan yahay in la barto. Waa laga yaabaa inay waalidiin badan iyo ubad badani madarasadan amba markaskan ay wada bartaan qur-aanka kariimka. Waa sida loo baahan yahay, maxaa yeelay qof waliba wuxuu guusha iyo liibaanta adduunya aakhiraba u jiraa intuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jiro. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhriya, tilaaweeya. Qofku akhriyi kari maayo haddii aanu baran. Sidoo kale salaada ooga, oo waa la isdaba dhigay oo waa la israaciyey. Ma dhacayso ardayga inuu yidhaha qur-aanka waan baranayaa, salaadiina waan ka gaabinayaa. Waa inay labadii wada socdaan. Wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna dadka bixiya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa cidda laga hela maxay helayaan abaalmarin? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi aan weligii khasaarahayn ayay helayaan. Waxay helayaan tijaaradii adduunyada iyo noloshii adduunyada inay ku liibaanaan, inay ku guulaystaan, aakhirana ay ku badbaadaan. Kitaabka qur-aanka aynu baranno oo aynu waxa weeyaan ku dhaqanno ayaynu adduunkana ku wanaagsananayna, aakhirana janno ku gaadhaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha oo dadku waxa weeyaan badbaado ay u wada baahan yihiin in lagu kala horeynayo qur'aanka. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Waxaa la odhanayaa qur-aankii akhri oo si tajwiida ku akhri oo derajada jannooyinka kor, Derajada aad jannada ku leedahay waa halkaa ay qur-aankaagu kuu gaadho. Qofba meel buu u gaadhaya, jis, 2 jis, 10 jis, 30 jis, sidaabaa loo kala sarraynayaa. Sida ardaydu maaragtay madarasada ay ugu tartamaan, anuu jiskaa baan gaadhay, jannadana waa lagu kala horraynayaa qur'aanka. Bal iska daaye, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam dadku markay dhintaan ee la aasayo ee waxa weeyaan lagu tukanayo, waxaa loo kala horraysiinayaa siday qur-aanka u kala yaqaaneen ayaa loo kala horraysiinayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka ummadda ishortaagaya ee tukinaya amba hogaaminaya amba madaxda u noqonaya qur-aanka lagu kala horraysiinayaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa umu lqawma aqra'uhum likitaabi illaah. Dadka waxaa tukinaya kitaabka qur-aanka ugu yaqaana ayaa tukinaya oo imaamu noqonaya. Marka qofka doonaya inuu liibaan gaadho, waalidka doonaya ubadkiisa inay liibaan gaadhaan, ha la ogaadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lama arag arday qur-aanka bartay oo ku wanaagsanaaday oo waxa weeyaan amba tahriiba amba nolosha ka dhaca amba dhibaato noqda, xataa shaqo ma waayaan. U fiirsada intaa inoo markay qur-aanka inoo dhameeyaan, in waliba yaa inan kala astaaba meel bay ka soo baxayaan insha allahu tacaala. Ardayga qur-aanka bartaa waxbarashada kale xataa maadiga ayuu ku wanaagsanaanayaa. Marka kitaabka Ilaah baynu la ogaanaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, wajazaakum allahu khayr. Waanan ku bogaadinayaa Sheekh Khadar iyo tiimkiisa la shaqeeya sida wanaagsan ee ubadka inoogu barbaariyeen. Wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan cudurdaaranayaana, xaflad kale aan tegay waa lay.
Waxaa mahad leh Allaha inoo qadaray wax loo kulmo oo laysugu yimaado wixii ugu khayrka badnaa inaynu isugu nimi, kitaabu ullaahi caza wajalla. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dad badan waxay u shirayaan ay isugu imanayaan waxyaabo aakhira seega amaba faa'iidada laga gaadhaya aanay buurayn. Wax loo kulmo wixii ugu khayrka badnaa ayuu Ilaahay inoo kulansiiyey. Alxamdu lilaah. Waa inaynu markaa Ilaahay ugu shukri naqnaa, inaynu alxamdu lilaah, si Ilaahay nicmada inagu sii siyaadiyo. Nicamka Ilaahay inoo galay waa fara badan yihiin, wayse ka mid tahay madasha maanta aynu isugu nimi. Waxa weeyaan madal is-xog waraysi, maamulku xogtii dugsiga uu siinayo waalidka, talo wadaag, talooyin laysu soo gudbinayo oo laystoosinayo oo laystilmaamayo. Dugsigu wuxuu ka koobayay qeyb lagu baranayo culumtii shareecada oo taxfiidulqur'aan ugu horeeyo, iyo qeyb lagu baranayo culuumtii maadiga, danaheenna adduunyo sidaynu u habaysan lahayn, aynu u shaqaysan lahayn. Labadaba waynu u baahannahay, ha kala fadli badnaadaan. Waxa koowaad ee liibaan aakhiriya mid adduunyaba lagu gaadhaya ha noqoto addiin, laakiin maadigana waa u baahannahay. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Adduunyada cidi kaama xigtee dheeftaad ku leeday ha ilaawina wax ka qabso. Inaynu la boobno cidda kale adduunyada, iyada lafteeda shareecada ayna faraysa. Markaa diinteennana gacanta midig baynu ku qabsanaynaa, adduunyadeennana gacanta bidix ayaynu ku qabsanaynaa. Da'yarta halkan fadhida, ubadkeenna, carruurteenna, macallimiinta, waalidka, ummaddiinna, dalkiinna, dadkiinnu aad bay idin jecel yihiin. Ardayay, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin jecel yahay. Kelmaddaa maskaxda ku guntada. Intaasoo dhammi waxay u yimaadeen in ay faraxtida idinla qaybsadaan, in mustaqbalka aa wanaagsanaataan, inaad ka fiicnaataan asaagiin. Way idin jecel yihiin, way idin jecel yihiin. Taladaa weeleeya, khayr Allah idin siiyo. Maxaa ku weelaynaysaan? Dadaal, tala qaadasho, dhaganuglaansho.
Dadaala. Kuwa meelaha ku saaqiday ee noloshii ka dhacay ha la fadhiisanina, ha la rafiiqina, ha raacina, ha ku dayanina. Beri aan arday ahaa ayaa laba arday baa isku dacaayadeeyey agtayda, annagoo masaajid qur-aan ku akhrisanayna. Labadii arday iminka midna garan maayo, laakiin kelmad xikmada oo midkood isticmaalay ayaan weli maskaxdayda ka bixin oon xasuusanay. Talow maxay ahayd? Mid baa kii kala dacaayaday wuxuu ku yidhi, nacas baa tahay, maxaan kaala sheekaystaa? Saaqid baa tahay, maalin walba qur-aankiisa garan waaye. Inan qur-aan ku yara adagii buu ahaa. Kii kale lamuu caytamin, wuu aamusay. Wuxuu idhi, waryaahe, bal haddaan bishiiba maalin ka garto, bishiiba haddaan maalin ka garto, sow ma dhaamo mid suuqa joogo oo 10 sannadood soo marayso oo wuxuu gartay wuxuu garan waayaba aan haynin, xaraf aanu kordhayn, sow ma dhaamo? Kii wax dacaayadeynaya hadalkii waa ku dhego, wuxuu ku hadlaa buu garan waayey, wuu iska kacay. Waa xikmad. Ha kugu adkaadaan duruustu. Haddaad dadaasho, soo taagnaato, waad guulaysan, waad guulaysan. Ha niyad jabin, dadaalka sii wad, laban laab, qaado talada macallinka, qaado talada waalidka. Ibnu Xajar Alcasqalaani, sheekh culimada waaweyn ee islaamka ee tafsiirka qur-aanka looga dambeeya ka mida, waxaa la tilmaamaa cilmiga barashadiisabaa ku adkaaday. Dabeedna isagoo nin weyna markaasoo 40 jirkaba maraya oo cilmigii ku adkaaday, u taagla oo fahmila, ayuu maalintii dambe wuxuu soo maray baa la yidhi meel ceel biyood ku yaallo. Ceelasha afkooda ama qori weyn oo xakab loo yaqaano ayaa la saaraa, ama dhagax weyn oo jambiga ka saaran, si laysugu taago oo wadaanta lagaga dhaansanayo, xadhigga lagu soo jiidayo uu u dul maro. Xadhiggaasi muddo marka lagu wado meeshii way go'aysaa, iyadoo dhagaxa bay go'aysaa, iyadoo qorya bay go'aysaa. Wax jarayaana waa xadhig. Wuu yaabo saas weeg, war meeshan maxaa kala gooyey? Waxaa lagu yidhi xadhiggaa jaray dawliska ah, xadhigga lagaga cabayo ceelka ayaa jaray. Wuu fikiray, ma hal xadhig baa jaray? May. Kolba xadhig siduu ugu maranayey ee haddana xadhig kaloo cusub loogu celinayey, markii laga dayn waayey ayuu dhagixii kala go'ay. Oo heedhe, dhagax iyo xadhig iyomaa adag? Dee dhagax baa adag. Hayaay, aniguna haddaan cilmiga sidaa ugu dadaali lahaa aan u wadi lahaa, marka dambe anaa kala jari lahaa. Markiibuu bilaabay. Dee waa taa maanta culimmada waaweyn ee tafsiirka qur-aanka looga dambeeyo uu Ilaahay ka dhigay. Maasha Allah, dadaal iyo sabir ayaa horumar lagu gaadhaa. Guntada arday, ardayda qur-aanka xafidaysa iyo kuwa xafidayba si gaara waxaan idiin leeyahay, qur'aanku lama mid aha culumta kale. Gabay haddaad xafiddo, waxaa laga yaabaa inaad 10 sano kadib haddana akhriyi karto, laakiin cilmigu qur'aanku wuu ka duwan yahay. Waa mucjiso, waa mucjiso. Qur'aanku waa Ilaahay kalaamkiisii, waa nuur. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof daahiroo nadiifa oo nuuraya inuu haysto. Haddii in yara uskagiyo madowga ee qalbigaaga soo gasho, dunuubi wuu masaxmayaa. Adigoo iminka qur-aankii casharkii soo qaybay ayaad malcaamadii imanaysaa, macallinkii uga bax baad soo odhanaysaa. Haddaanad markii u dambaysay aad macallinka hor fadhiisanaysay sii eegin, inaad soo rogan weydo abaa dhacaysa mararka qaarkood. Qur-aankii aad saa u shubaalinaysay ilaa shalay ilaa xalay aad akhriyaysay, macallinkii baad soo hortaagaysaa, haddana waad soo rogan waayeysaa. Waa maxay sababtu?
Waxaa laga yaabaa dembi aad ku dhacdo aanad isdareensanayn inuu kaa masaxay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh oo aynu wada garanayno wuxuu ahaa arday xifdiga qur'aanka khatar ku ah buu ahaa. Isagoo yaran 10 jirkaba dhaafin ayuu qur'aanka xafiday. Casharkiisa muu garan waayi jirin, mucjisu ku ahaa. Maalinkii dambe ayuu casharkii garan waayey. Macallinkiisii qur'aanka waxaa la odhan jiray Wakiic. Dabeedna macallinkii baa yaabay, Shaafici maxaa kugu dhacay, ma sidaa ahaan jirin, wax dembiye baa jira, maxaa? Inankii wuu fikiray markaa Shaafici wuxuu yidhi, sheekh, markaan soo socday ayaan qof dumara oo dee mala tafaxaydxaydnida cawradeeda wax ka muuqanayan lugaheediiyo wax ayuu shaw isha la sii raacay, intii baa ka tirtirtay. Macallimkiisi wuu la teliyo, wuxuu ku yidhi mushkiladdu waa halkaas, macsida qur'aanku waa nuur, nuurka ilaahayna qof ilaahay caasiye lama siiyo, iska ilaali. Imaamu Shaafici abwaan buu ahaa khatar ah. Gabay buu taladii macallinkiisa ku ururiyey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasin. Macallinkaygii Wakiic ayaan uga cawday xifdigaygii xumaaday, wuxuu igula taliyey inaan macsida iska ilaaliyo. Waxaanu iga warramay cilmigu inuu nuur yahay, nuurka ilaahayna qof ilaahay caasiyey inaan la siinin. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa, qofku ilaahay nuurkiisa siiyaa waa qof ilaahay doortay. Markaa dadka intee dhammaanteen dee wada ahlulqur'aan baynu nahay, qofaan qur'aanka wax ka garanaynin goobta ma joogo, walow faatixadaad ku tukanaysana ha noqotee. Qur'aanka waxa masaxa waa macsida, aynu wada ilaashanno, macsidana aynu iska ilaalinno. Macsidiina maanta aad bay u tiro badatay, weliba waxaa ugu daran aaladahan maanta la isticmaalayo iyo barahan bulshadiiyo waxan oo iyadoo yacni saa macsida u qulqulaysa ay kaasoo horboodayso waddooyinkeennii, heeso, muusig, wax kasta, meel kasta macsi baa kaaga soo duulaysa. Istikfaarta, toobadkeenka, indhaha iyo dhagahaad ka furaysato, ku dadaal si aanad u khasaarin. Waa imtixaan ilaahay nagu imtixaamayo waxaasi. Ardayda qur'aanka dhammeeyey ama dhowdhow ama carabida si wacan wax uga fahmaya, tafsiirka qur'aanka barta. Weliba macallimiintu khayr Allah idin siiyo, mas-uuliyad culus baa ummaddii u haysaan. Waan wax ka tilmaami doonaa in aad tafsiirka ardayda ciddii fahmaysa u laqbaysaan oo tafsiirka u dhigtaan. Inta aan fahmahayna qisaska qur'aanka iyo macnihiisa guud iyo akhlaaqdiyo qaab taxano ah ugu samaysaan hadduu ilaahay ka dhigo, oo carruurtii iyo qur'aankii isfahansiisaan, waa waajib idin saaran. Khayr Allah idin siiyo. Intaas baan kaga gudbaya ardayda. Macallimiinta waxaan leeyahay, Alla wuxuu idiin doortay wax bashar loo doorta wixii ugu qiimaha badnaa. Wuxuu Alla idiin dhiibay shaqadii ambiyadu ay ku noqdeen nebiyaal ku noqdeen ayuu ilaahay idiin dhiibay. Bes waan laydinku dhawaaqin inaa nebiye tihiin baan laydinku dhawaaqin, laakiin wixii ilaahay nebiye kaga dhigay oo
وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسانه وسلك السبيل إلى يوم الدين، ما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومالا من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Allaha subxaana wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa isugu keenay Baytullah oo qiimaha iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ugu qaalisanayd ee koonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisu waa meeluhu gaarka u sheegto, isagoo koonkaba wada leh, haddana Baytullah waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto ee lagaga xishoodo ee lagaga dambeeyo ee loogu sujuudo weeyaan. Waa Baytullah Allaha isugu keenay ee sharaftaa iyo qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yeelay baa mahadle. Allahaasaynu u shukri naqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu karsiiyaa waa cid qaaliya. Madashan cidda isugu timi, horta marka u horraysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raggeeda iyo dumarkeeda iyo carruurteeda iyo ciyaalkeedaba, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadaalik Ilaahay subxaana wa tacaala waa beytullah meeshaynu isugu nimi, waa gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda isugu timaadaa ee yacnihii ma garanaysaa halkan yacnihii isugu timaadaa waa cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeceliya awal. Kadaalik Ilaahay subxaana wa tacaala waa ehlullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa weey, waa ahlulqur'aan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka akhrisanaya, xafidaya ee baranaya iyo kuwa dhigaya waa ahlullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamullah kuwa baranaya weey. Kalaamullah waa macrifatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii yacnihii ma garanaysaa loo aqoonsan lahaa ee loo baran lahaa ee yacnihii ma garanaysaa looga cabsan lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala amaamiirtiisa loo qaadan lahaa ayaa lagu baranayaa. Taasaynu isugu nimi, kitaabka Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weynaynaynaa. Kadaalik Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka markaynu baranno dhammaanteen, raggeenna iyo dumarkeennaba intay isugu yimi meesha ay masaajidka isugu timi ee carruurta iyo yacnihii ma garanaysaa waalidiintaa joogtaaba, waxaan filayaa inay cid u soo jeeda oo baranaysa qur-aankii oo kalaamullah baranaysa inay dhammaan wada tahay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa kuwa xafida ee yacnii ku guulaysta arrintaa iyo dalabkaa Ilaahay ay ula yimaadeen, kuwa ku guulaysta iyaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya inay noqdaan. Kadaalik Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa cidduu jecelyahay unbuu soo geliyaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu yacnihii ma garanaysaa yacnihii Ilaahay ugu sujuudaysa, Ilaahay loo sujuudaa waa wax weyn, Ilaahay laga cabsoodaa waa wax weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidhmaa waa wax weyn. Diinta Ilaahayna hadafka iyo yoolka aynu u baranaynaa waxa weeye: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Rasuul allow waani, waanadu muuminka anfacaysaa. Dhammaanteen inaynu ducaad noqonno oo waxa weeye cilmigu waa baro oo bar oo gudbi oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xaggiisa ugu yeedh. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan cidda joogta waxaa ugu qaalisan kuwa diinta dhigaya, kuwa u baaqaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u soo dabaalaya, kuwa dacwadda ka shaqaynaya, kuwa aslixu bayna annaas ku jira, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dadka u soo jeedinaya, kuwa masaajidada ugu yeedhaya, kuwa yacnii camalka saalixa ugu yeedhaya, kuwa cibaadada ugu yeedhaya, kuwa inay aakhirada ku guulaystaan ugu yeedhaya, adduunyada korkeeda inay cis iyo sharaf ku noolaadaan ugu yeedhaya. Inantaasi imaka hadal weyn bayna tidhi, inantii yarayda u dambaysa hadal weyn bayna tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siin karo aadami marti hauga noqonin. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siin karo aadami marti hauga noqonin. Oo waa maxay waxaasi? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka cabsooto, haddaad isaga adeecdo, haddaad yacnihii ma garanaysaa aad yacnihii u cibaadaysato, haddaad diinta yacnihii aad baratay waxaad baratay dadka ugu yeedho, haddaad dadka wanaagooda ka shaqayso, haddaad yacnihii ma garanaysaa ummadda baraarujiso, waxaad helaysaa cisi fi dunya waalaakhira. Ilaahay aakhiradiisa martiqaad baad ku leedahay, jannooyinkiisaad ku guulaysanaysaa. Meesha loo shaqaysanaya waa halkaa, halka loo tabcanaya waa halkaa. Adduunyadan waxba ma yaaliin, waxa adduunyada yaalla waa wax yaroo xaqiro weeyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax yaallin. Marka jannooyinkaasaa loo shaqaysanaya. Yacnihii xishood haddaad hesho oo yacnihii xujaabaad hesho oo diinta Ilaahay ku dhaqanto, Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala waxaad ka dalabto yacnii farkufiiq bay noqonayaan. Ilaahay waad weydiisanaysaa, waxaad ku weydiisanaysaa cibaadada, camalkaaga saalixa ayaad Ilaahay ku baryaysaa. Ilaahayna cis iyo sharaf baa adduunyada korkeeda kugu noolaynaya. Marka dumarka waxaan leeyahay, xujaabku waxa weeye inanta xujaabka xidhan iyo inanta aan xujaabka xidhnayni labadu way kala duwan yihiin. Inanta xujaabka xidhan aayad qur-aanay furisay, sharaf baa daba socota, nuur baa daba socda, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtaa u ducaynaysa, yacnihii dhirtaa u ducaynaysa, dhulkaa u ducaynaya, wax allaala waxay agmartaaba way ducaynaya, lianna way asturantay, amarkii Ilaahay bay qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala amaamirtiisii bay fulisay, aayaddii qur-aankahay bay fulisay, aayadda salaada ku fartay iyo aayadda xujaabka ku fartay waa sawaa daalig wey. Ha, Markaa suma kafaru suma aamanu ma noqonayso. Salaadana waan tukanayaa, xujaabkana suuqaan u baxayaa oo maryahaan tuuraya, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa suma aamanu suma kafaru, yacni ma garanaysa, marna waan marna taasi ma shaqaynayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaynu u dhowrsanaanaynaa. Waa ehlullah baa halkan isugu yimi, ehlulqur'aan baa isugu yimi, ehlu taqwa isugu yimi, ehlu sharaf baa isugu yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaynu ku sugnaanaynaa. Maxadkana waa u ducaynaynaa, macallimiinta waa u ducaynaynaa dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan Ilaahay wakhtiga ka hadlayn ee wakhtigooda diinta ku bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo, kuwa diinta ballaqa ee dadka ugu naseexayana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Kolley hoonkaa laygu garaacayaa, wakhtigu waa iska gaaban yahay insha Allah. Wasalaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jooga u badan inaan markii labaad ka soo qayb galo xaflad tanoo kale ah oo loogu qabtay markaskan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa markii labaad runtii. Dee waa lasoo dhameeyey, hadday tahay waano, tusaale iyo ma garanaysaa, wax kasta waa lasoo dhameeyey, waa la hadlo, macallimiinta baa hadashay, waxaa hadlay culimmadii baa hadlay. Laakiin waxay soo jiitay kelmad uu sheekhani yidhi oo ahayd ubadku ha iska ilaaliyaan dadka ciyaalka matal dee aynu nahno inagu waa ceela suuq ama waa carruurta dabadda fadhiisata ama waa carruurta aan wax baran. Waxaa jira oo isoo jiitay oo runtii kelmaddaas aan xasuustay markii anigu aan lahaa malaag grade 2 iyo 3 ma garanayo, nin carab oo macallin oo Jabuuti igu dhigi jiray diinta ayaa wuxuu xasuusi ii dhigay xadiis odhanaya aljaliisa suu waljaliisa saalix. Aljaliisa suu waxa weeyaan buu yidhi ka naafikh alkayr, jaliisa saalixna waxa weeyaan ka xaamil almisk. Xaamil almisk waxa weeyaan siduu noogu sheegay malaaq cadarka qofka iibiya ama waxyaabaha udgoonaynu u naqaano bakhuurka. Wuxuu yidhi haddaad iibsan kari weydo urtiisa dee ayaa kugu filan. Kan jaliisa suu la yidhaahna waxuu yidhi waxaa la yidhaha qolooyinkan mala inagu naqaano afuufa, waxaan dabka ee lagu tumaala aynu naqaano, markay wax afuufayaan haddaad ag fadhiisato buu yidhi dhimbiilaa ka soo duulaa, dee hadday maradaada ku dhacaan way ku gubayaan, haddii kale urtooda ayaaba dee ku noqonaysaa. Marka runtii carruurtu ama ubadku inay ka fogaadaan dadka noocaasa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ta kale ee iyana meesha ku jirtaa waxa weeye ubadku mar walba hooyo ayaa mar walba iyadu dee ku ayaa 100% aad moodaa inay ku takhallusan tahay. Guriga anigu marka aan joogo waxaan arkayaa inanka yara halkaa fadhiyo, hooyadii shantay kacaysaa. Markaan anigu masaajidka usoo kaco iyadu isagay kicisaa markay salaada tukiso. Waan soo noqdaayoo qur-aan baan akhristaa oo dib baan haddaan doono u seexdaa, laakiin ilaa intaa inanka yari tegayo dee waxa weeyaan hooyunbaa ku ma garanaysaa ilmaha ku taxalluqsan. Waa halkuu rasuulka ninkii u yimi uu ku yidhi yaa xaq igu leh, mana xaqu naasa ilaya? Wuxuu ku yidhi ummak tuma man tuma ummak tuma man tuma ummak. Saddex jeer markuu ku yidhi ayuu ku yidhi tuma abuuk tuma alaqrabuun. Kole culammadu way joogtaaye dee haddaan wax saxa khaldayna way sixi doontaa, laakiin ubadku ama carruurtu ama yar iyo weyn ha ogaadaan qiimahay hooya leedahay. Xadiis kalea isna jiro inuu saxiix yahay in kalma hubo, laakiin odhanaya aljanna taxta aqdaam alumahaat, jannadu waxay saaran tahay baabacada hoosteeda hooyo. Marka mar walba hooyo Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Hooyooyinka waynu u ducaynaynaa. Hooyooyinku waa kuwa ubadkaas maanta halka aynu ku abaalmarinayno soo gaadhsiiyey, kuwii dhammeeyey qur-aanka iyo kuwa badhameeyey, kuwa ku jiray iyo kuwa maanta bilaabayba. Hooyo Ilaahay khayr ha siiyo, mar walba waynu ducaynaynaa. Dee kolley hadalka waa iska soo gabagaboobay, aniguna intaasaan ku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigu dugsi dowladeed baan joognaa, 9 sano dugsiyada dowladdan ku dhex jirnay. Ardayga malcaamad ku soo ababay iyo ardayga aan malcaamad la soo marin way kala duwan yihiin. Ardayga qur-aanka Ilaahay markuu sidaa dee u qaangaadhay qur-aanka Ilaahay la geeyey iyo arday aan weli qur-aanka loo bilaabina way kala duwan yihiin. Xaggay fahan noqoto iyo hadday akhris noqoto iyo hadday qoraal noqotoba aad bay u kala duwan yihiin. Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa ubadka aynu marka ay 3 jir 4 jir gaadhaan aynu ku bilowno qur-aanka kariimka. Ardayda qalinjabisay kelmad baan odhanayaa iyadoo lasoo koobayo.
Waalidkana kelmad baan odhanayaa, macallimiintana kelmad baan odhanayaa, anoo soo koobaya insha Allah. Waalidkaan ku horeynayaa. Waalidow, ubadku waa hantida ugu qaalibsan ee Ilaahay bixiyo. Wax Ilaahay bixiyo waa waxa ugu qaalisan ubadku. Waxaan leenahay ubadka hadday tilmaamidooda noqoto iyo hadday toosintooda noqoto, inta guriga la joogo aynu tilmaamno, si wanaagsan u tarbariyno. Waxaanad ka ilaalisan ubadka habaarka ka ilaaliya, ubadka ha habaarina, ubadka u duceeya. Ilmuhu qalqaali wuu noqon karaa, wuu fududaan karaa, laakiin habaarka ka ilaaliya. Waxaan u soo joogay hooyo ilmaheeda habaartay oo habaarkii Ilaahay ku riday ayaan u soo joogay. Waxaan u soo joogo aan ogaa hooyo ilmaheeda ku odhan jirtay markuu qalqaali yar ama laga soo ashkatoodo, midhiqirku kaa soo dhac. Kelmaddaasi ku odhan, subxaana Allah, wallaahi alcadiim, gaadhi baa jiidhay, midhiqirkiina waa ka soo dhacay. Marka ubadka aynu ducayno. Ubadka qalqaali way noqon karaan, way fududaan karaan, ubadka aynu ducayno. Taas waalidkaan odhanaya. Macallimiinta waxaan odhanayaa, macallinow, macallin waxaa ugu qiimo badan macallinka qur-aanka dhiga. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Annagu maandooyin baan dhignaa, 7 maando oo ilmaha yar uu ku shaqo tegi karayo oo naftiisa ku anfici karayo, laakiin ta aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu ku badbaadayo macallinka qur-aanka dhiga ayaa gacanta ku haya. Macallinow, abaalkaaga la gudi kari maayo, abaalkaaga la gudi kari maayo, oo hadalkii Ilaahay baad ubad baraysaa. Waxaan leenahay macallimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo, khayr badan ha kana siiyo qur-aanka kariimka ah. Ardaydana kelmad baan leeyahay, ardayda qur-aanka dhammaysatay kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay ardayow, barahaaga maamuus, muunee oo karaamee, milgiyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin, ma og tahay ardayow inuu macallinkaa yahay? Ma og tahay dadnimadaa taabahaaga nololeed, tacabkiiyo taajka kuu xidhan, qofka kuu tolay tusa inuu macallinkaa yahay? Ma og tahay ardayow adduunyada iyo edabtiiyo xishoodkiiyo anshax iyo dulqaadkiiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kuu agaasimay macallinkaa inuu yahay? Qalinkiyo buugga, qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macallin kuu qaban, qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Qalinka aad wax ku dhiganayso haddaan macallinkaaga kuu qaban oo aanu kuu toosin, adduunka lama tartamaysid. Aad baan u mahadnaqayaa.
Madasha aynu fadhinaa waa madal aada u khayr badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dhammaantiin macallimiinta sharafta badan iyo ardayda saqiiran wa kabiiran, dhammaantiin waxaan idin leeyahay yacnigii camiraadda aad soo camirteen guryaha Ilaahay, guriga Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidka, meeluu Ilaahay ugu necab yahayna waa aswaaqda iyo suuqyada weeye. Marka meesha madashan Ilaahay inoo doortay waa baytullaahi, waa masaajidkii Ilaahay aynu isugu nimi xafladdan aynu ku qabsanaynaa, Ilaahay inoo hirgeliyey. Dhammaan waxaan aynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala casa wajalla. Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa, marka labaadna Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, marka saddexaadna Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, marka afraadna salluu cala alxabiib sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed aynu ku sallino, nebigeenna suuban Ilaahay inuugu soo dhiibay wacdigiiyo hanuunka, nimcada Ilaahayna siiyey, firadka islaamka. Qofka muslimka ah nimcadiisa koowaad waxa weeye inuu Ilaahay ka dhigay islaam awalan iyo abadiyanba, inaynu ka soo jeedno islaam, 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 innagoo ku aftirsanayna.
Yayna siiyey Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaynu ugu deeqay Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yayna soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ka soo qaaday asxaabtii radia allahu canhum? Yaa ka soo qaaday taabiciintii? Yaa ka soo gudbiyey taabicu taabicigii? Yaa ka soo gudbiyey culimmadeennii madhabkeenna, yacnigii afarta madhab innagaan midna aynaan ku xadgudbaynin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa maanta ina siinaya macallimiinteenna sharafta badan iyo culimmadeenna ayaynu haddana ku mahadnaqaynaa. Halkan waxaan mahadbal ballaadhanaan uga soo jeedinayaa madiirka ama maamulaha mergiska Abu Xaniifa, Khadar Cabdilaahi Axmed. Allah ha barakeeyo maamulaheena, aamiin dhaha. Ilaahay ha barakeeyo. Qur'aanka kariimka ama culuum loo dhiga ayaa jirta. Waxaana kula dardaarmayaa ardayda yar yar iyo waaweyn, wiilal iyo hablo, hooyooyin, inaynu Qur'aanka kariimka midigta ku qabsanno, guryaheenna kor ugu qaadno, akhriskiisa aynu badinno, macallimiinteennana inaynu addeecno ayaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa. Madarisadeenna Abu Xaniifa ama madaarista Qur'aanka oo dham ay ka baxaan, waxaan idinku boorinayaa inaad macallimiinta Qur'aanka jeclaataan. Macallinku qalbiga iyo ruuxda ayuu nooleeyaa, waalidkuna jasadka ayuu koriyaa. Yaa qiimo badan, qofka ruuxdaada nooleeyey iyo qofka adigoo cayila ku korinaya? Keebaa ruux badan, keebaa wanaagsan? Ka ruuxda noolaynaya. Macallinku wuxuu ku jiraa booska aabbaha iyo hooyadu ku jiraan. Waa indhaha hoos looga rogo, waa in la addeeco, waa inaan cagaha dhulka lagu garaacin, waa in hadalka uu kuu soo jeediyo aad yeesho, cilmiga aad baranayso Ilaahay kugu barakaynaya. Midda labaad, wakhtiga oo kooban, macallimiinteenna waynu jeclaanaynaa rijaalan wa nisaa. Macallinka aad wax ka baranayso waa waalidkaa weeye, inaad jeclaato. Wallaahi weligay waxba ma baran, weligay maan iman madarisad ilaa ayaa naftayda ku khasbo inaan macallinkayga jeclaado Ilaahay dartii. Haddaan tagana Ilaahay dartii aan uga tago, oo weliba anigoo raalli gelinaya oo wakhtigu ii saamixi waayey aan macallinkaa ka tago, isna isii dayn la'yahay. Weligay macallinka ma tegin ilaa yuu macallinkaasu igu soo noqnoqdo ama aan ku soo noqnoqdo mooyaane. Wakhtiyada dambe macallimiinta ha loo duceeyo. War wakhtiga labada macallimiinta ha loo duceeyo. Haddaad soconayso macallimiinta ha loo duceeyo, haddaad fadhido macallimiinta ha loo duceeyo. Risaaladii Nebiga ayay sidaan sala allahu calayhi wasalam. War Qur'aanka kariimka haddaad jeclaato oo naftaada ku noolayso, maalin qofka aayad kuu dhigay waad xasuusnaanaysaa. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa sida fiican aad xafladda uga soo qayb gasheen ama aad sugaysaan hadiyadaha iyo siday ardaydu u kala sarrayso oo loo guddoonsiinayo maskabka ammaanta wax laydinku guddoonsiinayo. Qof walba macallimiinta xasuusnow, macallinkaa darajadaa ku soo gaadhsiiyey 2008-dii aayad laygu qabsaday ayaan maanta mergiska Abu Xaniifa aan ku saxay. Macallinkii aan maalinka aayaddaa igu qabsaday wuxuu igu qabsaday muu ii tilmaamin Ilaahay qadarkiisa. Maanta ayaan waxaan ku saxay anigoo muddo bila ku jira Daarul Abu Xaniifa. Ilaahay baa nacamkaa iska leh iyo macallinkayga iga saaray Macallin Maxamed, Allaha barakeeyo, Ilaahayna ha ciseeyo. Annagu waxaan ku nahay hooyooyinka faraca habeenkii dhigta afarta galaasee habeenkiiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaan ardaydeennoo dhan qaar Qur'aanka kor u qaada, meel la ka gadhay Ilaahay naga dhigo. Macallimiinteennana aynu u dhaganuglaanno oo aynu jeclaanno. Dhammaan marti sharafta goobtan khayrka qaba timin iyagana waxaan leenahay jisaakum allahu khayran wa khayra aljisaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro sida aad noo soo ajiibteen, si aad maxaadirooyinka noogu soo jeediseen. Ilaahay waxaan idiin weydiinay in duriyaddiinna iyo awlaaddiinna haweenkiinnana Ilaahay ku xifdiyo. Mid baan farayaa waalidka halkan: hooyadu waa barbaariso.
Waa korisa weeye. Hooyadu hadday hagaagto waxaa hagaagaya awlaadda, awlaaddu hadday hagaagto sawjkuna wuu toosnaanayaa. Waxaad ka ilaalisaan awlaaddiinna markay soo soosaan ee subci Ilaahay waagu u beriyo inaad tidhahdo soo fooldhaqo. Weligay maan odhan ilmaaan dhalay, noloshay ma aanan odhan fooldhaqo hooyaad quraacatide. Hadduu yar yahay oo sanad jiro waan u weyseeyaa. Haddii uu dhaafana markaan bara waxaan ku dhahdaa weysayso, markaa quraaco, marka horta laba ragcadood tuko, hal ragca ha tukado. Adigu maxaa kaa galay? Waad amartay. Waa ilmo yaroo 2 sano jira. Weligiin ilmihiinna waxaad ka ilaalisaan soo fooldhaqo. Hadhow ilmo aad fooldhaqo ku bilowday, 3 jir fooldhaqday, 4 jir fooldhaqday, 5 jir fooldhaqday, 7 jir fooldhaqday, 8 jir fooldhaqday, sideebaad salaad ugu taag heli? Laakiinse ilmihii markaad 2 jir ku bilowday ee uu weysaystay ee uu tukaday, uu laxooxdii cunay, quraacdii wixii Ilaahay u qoray ka qaatay, hadhow mayaad ku khasbi doontaa? War miyay tahay dee wayse miyaad ku khasbi doontaa hadhow? Awlaadiina wayse ku barbaariya. Hooyadiina, hooyooyinka afka waxay ka yaqaaniin soo fooldhaqo ilmaha inay ku dhahaan, weysaysa ilmaha ku dheh. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Waqtiga oo kooban innagaan iska yacni ka kooban oon khayra inaan ka gabagaboobaynin. Haddana Ilaahay waxaan weydiisanaya Ilahay inuu dembiyadeena oo dhan dhaafo. Waxaa maanta fitanka jirana Ilaahay naga qabto. Ilaahay inoo dooro dooran kari mayne eh. Nabadgelyadana Ilaahay nagu aslaaxiyo, balaadada bari ka dhacaysana Ilaahay naga qaboojiyo, beerkaa walaalaha Ilaahay beerkooda barcadsu mariyo, Ilaahay walaalo wanaagsan ka dhigo, siday caanaha u wada cabbayeen Ilaahay u wada siiyo, biyahooda ay wada cabbaan, innagana in Ilaahayna soo gaadhsiinin dabka ah, iyagana Ilaahay ka baktiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.